Farxadayda lama soo koobi karo maanta. Malyan malyan gaarnaye, malyan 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 gaarnaye.
Qof waliba marxaladuu soo maraa, hadba dooqa meel buu sii miraa, matankiisa noloshuu mamiya, rajo mala awaaluu magansada.
Haddaba saa ujeedaan, maanta farxaddeeda mid lasoo koobi karo maan. Videogan waa video farxad ah, waa video mahadnaq ah, waa video aan aad iyo aad ugu faraxsanay in aan gaarnay 100,000 oo subscribe, 100,000 subscribe, 100,000 oo subscribe. Markaan 100,000 gaaraya ilaa qaabka subscribe loogu dhawaaqi jiray. 4 sanaan dhahaya subscribe channelka soo saara. Videoga maanta waa mahadnaq, adigu kugu socda ay daawanaya, sii share garee, like saar, asxaabtaadana comment qurux badan oo soo qor, hambaliya ah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaasha Rumi channel ina leh. Albayt baytukum walbinta bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Meel walba adduunkaad ka joogto waa kusoo dhaweynaya, soo dhawaan ku leeyahay. Waa walaashin, video cusub, maalin cusub, caafimaad Ilaahay waa isiiye. Adigana waxaa kuu rajeynaya daawanaya inaa caafimaad qabtaan kuu rajeynaa. Maanta inay maalintaada taan kuu rajeynaa. Nin walba maalin buu leeyahay, maanta waa maalinteeda u malaynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaa u sugnaatay, mahaddaas oo dhami Ilaahay bay u sugnaatay. Marka Ilaahay laga yimaadana ininka idaawanaya ayaa inii sugnaatay. Videogan waa video mahad celin ah oo aan rabo gabdhahayga si khaas inaan ula hadlo una sheego, maxaan ku irahda, wixii caloosheedii markaa ku jiray oo aniga iga soo burqaday ama iga soo baxay. Hooyada markuu Ilaahay kala keeno, waxa ugu horeeya tiraahda waxa weeye "Alxamdulilah, Ilahu adaasi salaama iga keena." Soomaan YouTube-kan horta maanta in uu gaaro 100,000 maanta ayay qorneed, xag Ilaahay ayayna ka qorneed. Oo maaragtay wax walbaba dad waxaa jira intay maanta samaysteen wiig gudihiisa ku gaaray 100,000. Dee waana Ilaahay baa iyagana u qadaray inay gaaraan, kanna Ilaahay baa u qadaray inuu gaaro waqtigaas. Kheyr baana noogu jiro inuu sidaas anagoo iskaga soconna oo Ilaahay uusan nagu tahluukeyn oo Ilaahay uusan nagu fidmaynin oo privatekeena iyo baalasheena iyo gudaheena iyo waxii noo qarsoonaaba halkaas aan la keenin, anagoo kala faa'iideyna, anagoo maaragtay wax badan halkaan isku weydaarsanayno, inuu Ilaahay 100,000 uuna gaarsiiyey. Horta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna maaragtay aan iniga mahad celinayo waayo man laa yushkuru nnaas laa yushkur illah. Bini aadanka hadduusaba qofkii kasoo horbaxaya oo markaa waxaa siinayay ama wax yar u qabanaya hadduusa oran "Waa mahadsantahay", Ilaahay abuurtay ee qadaray inuu adduunkan maalintuu xabiibiye aha wax walba loo maaragtay loo qoray ma ku shukriyo. Marka taasi waa mid waajib ah weeyaan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Abaalkiinana waxa aan ku gudo ma garanayo. Jasadiina Janatal Firdows al Aclaa Allaha ka waraabiya. Dad badanoo waxaa jiro oo channelkan intay subscribe saareen tii Alla u timid oo dhintay baa jiro. Kuwaasna Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciya ayaan leeyahay. Kuwa ilaa iyo maalintii aan bilaabay ilaa iyo maanta maalinta ah ila socday oo maaragtay i garab taagnaa ee ii saarayay subscribe-ka, ii like garaynayay, gabadhii hal yoomin ayaam ii share garaysay, iyadana waxaan leeyahay waa mahadsantaan ku leeyahay, beerka kaa ogsoomi waan ku leeyahay. Waxaan mahaddaas markii aan ka imaado aan raba inaan ka hadlo markii aad tahay qof shaqo abuur ah ama markaad tahay qof rabta inay wax qabsato. Dabeel baa jirta, aad baa iniga cududaaraya, gudahana caruurtiyaa ku jirta, mar raba buuq inuu iga soo dhex galo. Markii aad rabto qof wax soo saaraya aad tahay ama qof in wax soo kordhisto rabta aad tahay, horta waxay u baahan tahay dulqaad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay samir badanay u baahan tahay. Dad baa moodayay si easy ah in 100,000 lagu gaarayo. No, easy waxaad ku gaari kartaa markii aad wax walba ka sheekeysid. Anig waa hubaa haddii aan laba video oo keliya aan kasoo sheekeyn lahaa sidaa isku guursanaaniyo odagayga, jaceylkeena meesha uu ka bilowday, taariikhda guurkeena, taariikhda kan, taariikhda markii aan maxaan ku rahdaa uu soo kala tagnay, uu dee wadanku kasoo tegay, aniga wadankii aan ku haray, yacni mar horaan gaari lahaa 100,000, ma fahanteen? Laakiin anigoona privatekaygana ka hadlin, dhibaato aniga si qaas ii haysata ana ka hadlin, farxad aniga si qaasa aan u leeyahay ana ka hadlin, dee wixii markaas public u baahan ama wixii markaas dee iska caadiyo nolosha daily routine-ka, oo dee daily routine-ka markii lagu leeyahay dee waa meeshii wax la seexan lahaa, wixii la cuni lahaa, meeshii la aadi lahaa, wixii lasoo gadan lahaa, dee normal ah oo dadkoo dhanna waxaas ay ka wada dhexeeyaan.
Ayaan maaragtay 100,000 ku gaarnay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay inaan maaragtay aan xilligaas aan intaas soo jiitamo, waayo haddaan kiiskas ka waali lahaa ee wax Ilaahay raalli ka hen aan samayn lahaa, mar horaan 100,000 gaaray. Laakiinse maxaan ka istafiidi lahaa? Wax alaale waxaan ka istafiidi lahaa ma jirto. Taas waxay ku caddaynaysaa marka ama dad badanoo iyagana waxaa jiro iyagoo dee private ay waxba aan ka sheekeyn, dhalinyarada oo kale boodboodkooda iyo orodkooda iyo safaradooda iyo inta uu cararayo, dee shaqo rasmiya markaa ka dhigatid. Oo gabadh waxaa jirto Snapchatka iigu jirto erey tir waxa weeyaan, waxay igu tiri, waxaa iri hebella waa kan baan ku iri, wiig baa lagu gaarsiiyey, anna 4 sanaan ku gaaray 100,000. Markaasay way ila soo kaftantay, waxay tiri hebel waxbuu naga dabageeyey dee, laakiin adiga hooyo guri joogtaa waa iska tahay. Yaa way keenaysaa taasoo miina way keenaysaa. Oo Soomaali haddaana waxaan iska jecelnahay waxa qofka markuu isaga shakhsiyan uu iska hadlo oo isaga hawlihiisa gaarka u ahaa, private-adiisa goonida uu ahaa uu soo bandhigo, horta aadaa u jecelnahay. Waxaa lagu leeyahay kaale nagu nafisaa lagu leeyahay, waa inaa nagu nafistaa lagu leeyahay, kaale ka sheekee taariikhdaada, ka sheekee taariikhda guurka, ka sheekee guurka. Waa wax yaroo macaan waaye taariikhda guurka, waa wax yaroo macaan waaye, ma fahanteen? Marka qaraarkiisa marka guurka laga baxo kadib mo qaraarka soo baxa ee dhonow waxaan ka sheekeeya anigu maba haya iraada, ma garateen? Ka sheekeeya. Almuhim kaloo aan gabdhaha raba inaan u sheego waxa iga dambeeyo hadda kadib shaqada abuur ka dhigan doona YouTube iyo social mediaha. Saan waa ujeedaan, sida kalena waa aragtay. Marka adiga qofka bini aadamka wuxuu isaga uu isagu dooranayo ama uu kiisgaraysanayo isagay u taalaa. Adi haddaad dooratid inaad noloshaada normalka aad isbedelin oo noloshaada normalka aad iskaga soo gashatid, iimaanka aad iska qaadin, marka aad video aad soo gelinaysid adkaarta iska akhriso, Ilaaha inuu maaragtay iimaankaaga meeshaan ku sugo. Waayo waa meeshaan waa aragteen, yacni qof qof dhaafay ma ahane, intii badneed waa lagu fidmoobaa. Aaladan aalad lagu fidmooba. Adi naftirkaaga mararka qaarkood waxaa aaminsan tahay ani miyaa fidmoobi kara? Acuudu bikalimaatillah. Laakiin waa fidmoobi kartaayo, bini aadan baa tahay. Waxaa layidhi biyo kaa badan, daad kaa badan iyo dad kaa badan labada waa ku qaataa. Marka waxaa laga yaabaa qolo kale inay ku salfsato ay ku qaadataa, laga yaabaa inaad dad kale aad maaragtay istira dadkan viewska waxaanay sameeyeen, adna waxaan sameey camal inaad istiraahdi. Marar badan baa jirto oo qofka is yiraahdo alla qofkan viewska intuu ku helay, adna viewska saan ku hel ayaa jirto, ma fahanteen? Waxyaalahaas kale waxyaalaha iimaanka lagu beelo, iimaanka dadka uu kaga tago oo aad sii raadinaysa waay. Video waxaa arkaysaa wax yar kasoo hadashay, lacag badan oo video ku dhala. Waxaa leelehay suu lacag badan iigu dhalo, maa kana kasoo hadlo. Fiiriya, waa sii soconaysaa, waa sii soconaysaa, waa sii soconaysaa. Ana marka hadda video, hal video kasoo hadlo oo videogaas aan arkay inuu views badan dhaliyo, maalinta labaad maba kasoo hadla, waa iska aamusaa, shib baan dhaha. Waayo haddana haddaan maalinta labaad isla wixii aan kasoo hadlo, hadda wixii kasoo hadlo, wixii waa ila sii macaanaanayaan, waa ila sii macaanaanayaan. Marka viewska naftirkiisa waxyaalaha mararka qaarkood iimaanka dadka ka qaada waa viewska waaye, oo waxaa is leedahay waxaan wax ka badan sii gaar, hore usii socdo, meesha ka muuqa ama ka maqnow ama ka muuqo, se Soomaalida u yaqaanaan. Niyad jab badana waa la kulmaysaa, hore uma socotid oo kale, waxaa wax socda maba ahan, ma iska days, waxaa waxba ka faa'iidi maysid. Waxyaalo badana waa kuwa ka hor imaanaya gabdhaha dadka dib soo socda. Waa inaad u bareertaa indha adeeg, waa inaad u bareertaa geesinimo, waa inaad u bareertaa shul iyo shal, waa inaad u bareertaa, waa in aada qof bini aadana wanaag inaad kaga dayatid iyo inuu dadaalayo maahan, aadan kaga dayanin inuu qaawan yahay, inuu views ku helo, inuu qaawan yahay, inuu views ku helo, in maaragtay yaa waxyaalo kale oo Ilaahay raali uu iska ahayn oo dembi ah, waxna aan laga faa'iideynin. Waxyaalahaas waa waxyaalaha dadka aadka u jecel yihiin oo maaragtay in la sameeyo ay jecel yihiin, ay daawadaan, marka laga reebo de gabdhaha wanaagsan oo hooyooyinka oo maaragtay fidmada iyo qashinka diidaya inta u badan. Laakiin Soomaalida waxaa xunaa support garaynaa. Marka adigana danta waxay kugu kalefisaa inaa wax xun aad samaysid. Marka waxaan odhan lahaa meeshaan samir ay u baahan tahay. Rumi waa tana se isaga soo gurguurinaysid, role model kuu noqoto dhinaca YouTube-ka ah, role model dhinaca YouTube-ka kuu noqoto Rumi, ma fahanteen? Waayo haddii aad rabtid inaad si sharafal meeshaan ku joortid, isaskooda gurguuro, gurguurashadaada maalin 5000 ha ku daawato, maalin 1000 ha ku daawato, maalin 500 ha ku daawato, maalin 30,000 ha ku daawato, waa iska soo gurguuro. Waayo haddii aad kiiska haddaa iska waalno, annagaa meel xun ku dhaceeno. Haddana dee hooyooyinaa layahay meeshaan, wax badanaa la dhoorayaa, wax badanaa maaragtay. Subxaan Allah, Ilaahay fidmo nooma keeno, fidmo wadana Ilaaha naga qabto. Koleyto aadaa u mahadsan tihiin, waqti badanaa soo geliyey, juhdi badanaa soo geliyey YouTube-ka. Ciyaarciyaarha moodin inaan ku fadhiyo.
Shaqo aad iyo aad u badanaa aan kasoo qabtay. Waxaa ku jiro ugu yaraan 1500 oo fiidiyo ayaa ku jira channelkan. Waxaa ka buuxa dhiirgelintii dhalaanka iyo hooyada, waxaa ka buuxa qeybtii dhaqaalaha, waxaa ka buuxa qeybteeni shaqada guriga, nadaafadii oo maaragtay hard cleaner ah, xoog ah. Waxaa ku jiro maaragtay talooyin badanaa ku jiro. Maasha Allah, haddii gudaha loo galo waa channel dad badan uu anfici doono. Dee markii laga reeba hadda intii ugu dambeysay oo aan ka hadlaayay arrimaha bulshada aan ka hadlayay, arrimaha bulshadana ee aada muhiim u tahay. Teeda kale, ha ilaawin inaan channel kale leenahay oo routine kusoo gudbino. Channelka magaciisana halkan aad hadda iga daawanaysaan, linkiga hoosa inii dhigayaa, Ruuney Family ayaa la dhahaa. Wixii nadaafad ah iyo wixii routine guri ah xaggaas ayaan kusoo gudbiyaa, oo maadaama aniga aan shaqsiyan aan jeclaha inaan wax nadiifiyo oo maaragtay wax qabto oo qof active aan ahay, waxaa isiri channelkan maadaama arrimaha bulshada aa gelisay kala saar. Marka channelka kale haddaada aad igu cusubta oo kale, channel kalaa jiro oo ah aan routine kusoo gudbiyo. Subscribe soo saara, soo booqda. Intan aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay videogii last u dambeeyey aad xoog u daawateen. Gabdhaha ugu badan ee 100,000 noo xirana ee videogaas noogu soo biireen, ee gabdhihii share gareeyey ayaa halkan si khaasa uga mahadnaqaya. Inin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Idinka la-aantiin 100 lama gaareen mana loo dhawaadeen. Waa iga farxiseen. Ilaahay subxaana watacaala inaga farxiyo. Waxaa jeceshin Ilaahay maaragta ha ina siiyo. Farxadeyda wallaahi mala soo koobi karo saa u faraxsanahay. Sidaan anoo saa uga soo daahay oo waqtiga intaa laga sugaya, haddana farxadda aan farxaayo, subxaan Allah, wax maaragtay oo aan soo qiyaasi karo ma jirto. Gabdhihii abaayooyinkay ahaa oo markii ugu horreeyay soo wada hambaliyey, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Ininkana aada u mahadsantihiin. Dee maba ka daali kara hambalyadiina iyo mahadnaqiina kama daali karee. Waxaa u malaynaya fiidiyoyaasha waayahan aan soo wado dhan waa mahadnaq waaye. Gabdhihii commentiga iigu soo hambaliyey channelkii kale iyo channelkan kale, aada u mahadsantihiin. Haddaan cid ka tagay aada waxaan uga raaligelinayaa. Koley haddaan mar jamaca inii wada sameeyo in iri mashriq iyo maqrib meel iga daawanaysa reer Ruumi, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wax kaloo iraado ma garanaayo. Farxaddeeda midaan meeshan kusoo koobi kara ma ahan. Waxaa marka rajeynayaa in 100,000 hadda si usoo gurguurtay markaan uusa u gurguuranay aada hore noo wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.